Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan inta aana gelin, waxaan wataa codsi. Fadlan, haddii aad qabto dhiigkar, haddii aad qabto pressure dhiigga, haddii uu kugu kaco, daqdi dam haddii aad qabto, kaniinkada soo diyaarsa. Sababta waxaan hubaa mowduucan waxaad ku arki doonto xaqaa'iqdan aan kula wadaagi doono, hadalladan aad maqli doonto, in micna dhiigga ay kugu kicin doonaan ka qof Soomaali oo rumaysan inuu yahay ummad Soomaali lagu magacaabo, muslimiin ah, dhulkaas ku nool, karaamo leh, malaayiin qof ka kooban. Sababtoo ah markii ugu horreysay taariikhda bini aadamka, micnaha ma fila inay soo martay taariikhda bini aadamka, ummad dhan oo malaayiin qof ka kooban, dal iyo dibadba, madaxweyne dal uu ku tilmaamaya micnaha inay yihiin qashin qub, inay yihiin qashin, garbage inay yihiin. Soomaali oo dhan, ama Maraykanka ku noolow ama dalkii ku noolow, oo aan arkayn markii ugu horreysay sidoo kale la safasho, micnaha tacaatuf badan. Adeer Bernie Sanders, mujtamacaad iyo micna community kala duwan Maraykanka gudihiisa, siyaasiyiin galbeed xitaa ay leeyihin micnaha waa dhacdo ugub ku ah taariikhda bini aadamka, madaxweyne dal in ummad dhan uu ku tilmaamo micnaha inay yihiin qashin qub, zubaala inay yihiin. Oo hadda Twitterka haddii aad gasho isku dabagedisan yahay, qof walboo Soomaali ah meel kastoo ku nool yahay arrinkan uu ka hadlayo. Dadka ku xisaabsan, dabcan annaga waaqac Soomaaliya waa naqanaa, ku xisaabsan in ay jagooyin hayaan, ama wasiir arrimo dibadeed ahow, ama hebel ahow, ama kan ahow, ama xitaa maamulada kala duwan, ma Somaliland naftirkeeda, dhammaan namuu kala qaadin, Soomaali oo dhan ayuu yidhi. Bal maamulka yani la dhaho Soomaali Galbeed, dhammaanteen macnaa Soomaali oo dhan. Sababtoo ah haddii aad Minnesota ku sugantay maanta, Trump kuma kala yaqaana kana kasoo jeeda waqooyi, kana kasoo jeeda Jigjiga, kana kasoo jeeda Muqdisho, midkaana kasoo jeeda, ma kala yaqaana. Micnaa Soomaali unbaa tahay adi. Isagoo aaminsan micnaha ummaddan 20 sanaan duqaynaynay aslan maxay yihiin, ma cid micnaha waa ummad looma ooyaan oo kale. Yani wuu aaminsan yahay in aslan cid u jawaabaysa aysan jirin, cid ka hadlaysa aysan jirin. Sida hadda qoraal waxaa arkay gabar Soomaali ah oo micnaha soo qortay in Shariifa in micnaha Africa Comta Maraykanka ee Africa qaabilsan yani boqolaal mar ay duqeeyaan Soomaaliya, tobaneeyo caruur, beeraley ay laayaan, micnaha qof ka hadlaysana aysan jirin, ma war ka soo saaray aysan jirin aslan. Haddaba markuu arka arrinkan, micnaha ummaddan in aslan cid u hadlaysa aysan jirin, yacni kelmad walba oo niyaddiisa kusoo dhacaysa ayuu adeegsanaya ummad dhan inuu ku tilmaamay inay yihiin qumaama, inay yihiin micnaha qashin. Ummad ah malaayiin qof ka kooban, Maraykanka ha ku noolaadeen ama dibadda ha meel kale caalamka kale ha uga noolaadeen, Soomaali oo dhan micnaha, sababta isaga muu kala saarin. Dalkan wuxuu ku tilmaamay aslan meel aanan jirin, wax ay yihiin ma lahan ayuu yidhi. Micnaha waa markii labaad isbuucii lasoo dhaafay. Isbuucii lasoo dhaafay waa kii sidaan aga arkayn micnaha hadalladana kala jeedinayay, laakiin waa markii labaad muddo micnaha isbuuc ka yar. Yani xitaa Biden ama sida uu dhahoo kale bidixda, leftis, maxay ahayd, dimuqraadiyiinta markuu ka hadlayo, yani weligees kelmaddan oo kale ma uuna adeegsanin. Weligay kelmaddan micnaha ummaddan inuu qashin qub ku tilmaamo, qumaama inuu ku tilmaamo, ma uuna adeegsanin. Laa Venezuela inuu ku tilmaamin, walaa Colombia ama Mexico, waddamadaas uu leeyahay waa sidaan. In marka koowaad Ilhaanka qof dumar ah uu ku tilmaamo qashin qub in ay tahay, mujtamaca Soomaaliyeedna uu ku tilmaamo inay tuugan yihiin, malaayiin ay dhaceen dalkooda ama meeshaana ay yihiin qashin qub ay yihiin. Weliba uu yidhi dalka markay joogaan macnaha waddooyinka isku dhacaan, isku laayaan, oo ah xaqiiqo aanan jirin uuna ogeyn.
Ani wallaahi hadda fajarka haddaan tukaday ma seexan habeen xalo dhan waan soo jeeday, sababtoo shay waxaa weeye runtii yani nafta aad ugu adag, khalqiga Ilaah o dhan uu arkaayo. Macnaa dadku isleeyihiin ummaddan. Dabcan dhinacaas hadda ani ma fila inay u jawaabi doonaan, annagoo og xaqiiqadooda, annagoo og tabartooda, annagoo og aslan xaalka sida uu u qaraar yahay iyo in ninkan micnaha sidaan ummadooda ugu tilmaamaya uu yahay aslan cidda badbaadada oo nabadda Soomaaliya ka shaqaynayso. Inay soo saaraanna waa laga yaabaa, inayna soo saarinna waa laga yaabaa. Micnaha dhacdooyinkan oo kale hadda umuurahan waa shayga micnaha qofka bini aadamka ah yaa imaa inaan dhiman yaa imaa inaan noolaana. Micnaha sida uu yidhi Cumar Almukhtaar markuu la dagaalamay isticmaarka Talyaaniga, muxuu yidhi? Yaa imaa inaan karaamo ku noolaano oo dalkanaga annaga aan ku noolaano, yaa imaa inaan dhimanno. Mustaxiil in uu askari Talyaani ah micnaha xaasaska nagu hor kufsado, micnaha macquul ma ahna, ayuu yidhi. Marka kelmaddan in uu adeegsado waxaa kaloo kasii daran, asaga keliya ma ahan, waaxihiisa, xubnaha koongareyskiisa, madaxda gobollada kala duwan ee jamhuuriyiinta ah, yacni kelmad walba oo xun oo bulshadeena ku saabsan, mujtamac Soomaaliyeed ku saabsan ay adeegsanayaan, cunsuriyad, karaahiyad diimeed, nacayb ka jinsi ahaan. Teeda kale waxaad ogaataa, xataa intaana sii gelin, micnaha shaygan wallaahi alcadiim waa arrin muujinaya inaan nahay annaga ummad nool, in aan nahay ummad jirto. In ay jagooyin qabtaan ayuu ka baqaaya. Haddii ay ahaan lahaayeen Soomaalida homeless waddooyinka wareegayso, wallahi waxaanan ma uunan samayn lahayn, waxaanoo dhan ma uu samayn lahayn. Ee micnaha yata'allam sida ay dhahaan Carabta, micnaha wuu gubanaya, wuu falfalaya. Hadduu dhintana aslan wuxuu u dhiman doonaa kamadan, murug uu ka murugaysay micnaha Soomaalida iyo cuqdada yani qalbigiisa ka buuxda ayuu u dhiman doonaa. Yani
Here they ripped off Somalians, ripped off that state for billions of dollars, billions, every year.
Lacag bay xadaan.
Billions of dollars, and they contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's
Hadalkan hadda aan maqalnay uu yidhi ani waddankooda iyo waxay waxba wax iga galay ma lahan, waa daliil cad oo ku socoto. Berri haddii aad aragto mid siyaasi israqiiseynayo leh dowladda Maraykanka waxay nagu saacidaysaa, dowladda Maraykanka waxay noo ballan qaaday, dowladda Maraykanka generaaladaas Amerikaanka ee gobollada Soomaaliya wareegayo, mujrimiintaas maalinba meel tagayo, haddii aad aragto qof Soomaaliya oo siyaasi kule generaaladaas Amerikaanka Soomaaliyay kaabayaan, argagixisay la dagaalamayaan, Soomaaliya nabadeeda ka shaqeynaya, haddii aad aragto Trump wuxuu ku leeyahay dheh in dalkooda iyo siyaasadooda annaga wax naga galay aysan jirin. Waxay rabaan micnaha annaga wax naga galay ma lahan, laa maslaxadoodaanan qusaynin walaa waxay ku saabsan baanan qusaynin uu ku leeyahay. Laakiin mid berri xoogaa lacagtaas xaaraanta ee musuq maasuqa fiirsanaya loo tuuraayo, hadda shir jaraa'id qabta leh generaalada Amerikaanka waxaan isku afgaranay inay Soomaaliya saacidaan, amniga Soomaaliya ka shaqaynayan uu ku dhaho, laakiin madaxweynahoodii uu ku leeyahay annaga wax naga galay ma lahan, dalkoodana ma jecli, waddooyinka isku gowracayaan. 2007-dii, 2007, labada kun iyo micnaha lixdii dhammaadkeedii, bilihii ugu dambeeyey xilligii maxaakiimta, waxay ahayd waqtiga ugu nabadgelyada badneed Soomaaliya. Saddex maamul keliya ayaana ka jiray: Puntland, Somaliland, koonfurta ilaa Gaalkacyana maxaakiimta ayaa ka talinayay. Waxay ahayd meesha ugu nabadgelyada badan caalamka, yani Africa xataa meesha ugu nabadgelyada badan caalamka. Laakiin asaga ayaga markay soo farageliyeen, ciidamo ay keeneen, Etoobiyaan ay keeneen, waan aragnaa. Laakiin uu ku leeyahay dalkooda siduu yahay arag, wax ka galay malahan asaga. Laakiin berri aad arki doonto mid israqiisanayo oo kule Maraykanka wuxuu naga saacidayaa amniga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la kaabaya. Taariikhda bini aadamka shay aana soo marin Micnaha hadda waxaan hor yaalla laba shay oo taariikhda bini aadamka ugub kow, in madaxweyne ummad dhan, khalqi Ilaahay, micnaha malaayiin qof uu ku tilmaamay inay qashin qub yihiin, iyo inuu qof aamino in awoodo kale ay wax ku soo kordhinayaan, uu shir jaraa'id hadda qabta dhaho Maraykanka micnaha na gacan siinaya ama Maraykanka nabadda Soomaaliya ka shaqaynaya uu dhaho qof. Micnaha waa dhacdo ugubka, sidoo kale taariikhda bini aadamka ma soo marin, waana shay aslan caqliga aanan geli karin. Micnaha bini aadamka caadiga, shucuubta micnaha beenta lagu nooleysiiyey ee aslan xaqiiqada iyo runtii beentii waxay dhan iskaga qasbeen markii laga soo tago, ay qof caadi dabiici ah haddaad u sharaxdo, wallahi inuu kugu qoslo, wuu yaabi. Kayf yacni ummado waxaad wadaagtaan aysan jirin, ninkan shacabkaada iyo ummadaada ku tilmaamaya micnaha qashin qubkaas inay yihiin Somalis, ku tilmaamayo inuu yahay micnaha cidda nabadaada iyo dowladnimadaada ka shaqaynayso. Micnaha waa qof ku dilay kadibna ku yidhi adaa dhintay, ani maxaa kaa galay, adigaa dhintay, yani ana maxaa kaa galay ma lahan. Marka micnaha yani umuurahan hadda aan ka hadlayn waxaa dareemi kara keliya qofka markuu xoogaa damiir leeyahay, laakiin haddii damiirka markuu dhinto, intaasan xaaraan iyo musuqmaasuq aad qaadanaysay, wadaniyada aysan jirin, karaamay diin aysan jirin, micnaha ma dareemaysid aslan. Waxaad noqonaysaa insaan manzuuc ashucuur walkaraama, micnaha ma dareemaysid aslan, micnaha waxyaabahan aan ka hadlayna ma dareemaysid. Micnaha maanta haddii aan qof u sharaxno, haddii nadariyada micnaha la dhaha abcaada, yani 3D, 2D, 4D, micnaha dad u sharaxdo qof 3D ku nool hadda annaga sidoo kale, micnaha caalamka jinniga haddii lagu sharax xitaa siday u nool yihiin ma fahmi kartid, sababta weligaa maadan arag, wax fikra kama haysatid, cilmu geyb kama taqaanid, ma fahmi kartid. Sidaasoo kale ayaga micnaha sidii inaan laba caalam ku kala nool nahay oo kale, micnaha annaga inaan ku nool nahay caalam thulathi alabcaad, ayagana ay ku nool yihiin caalam micnaha thunaa'i alabcaad oo kale, oo aslan maskaxdooda xitaa inay soo gelinin waxyaabahan. Ninkan maanta hadda sidaan ummadaada u bahdilayo, generaalka berri uu soo diri doono halka dambe ayaga la qoslaayo nabadda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayaan, sababtoo ah micnaha mafhuumkan ma jiro. Micnaha xaaladdan hadda aan ka hadlayna ayaga micnaha ma dareemi karaan, ma dareemi karaan inuu dhiiga ku kaco, inay xoogaa xurguf a dareemaan, in ay yara xanaaqaan ma jirto. Ummad yeeli lahaydna ma jirto caalamka arrinkan oo kale. Yani in ummad yani hatta hadda fiir Twitterka meeshan, yani Soomaaliya maxay ahayd ayaa trending caalamka oo dhan ku tilmaamay micnaha ummadda inay sidaas tahay. Sidoo kale waxaa sii dheer markii laga soo tago caydan, aflagaadadan iyo yani beentan uu ku been abuuranayo ummadda, in waaxda naaziga micnaha sidii Adolf Hitler wuxuu lahaan jiray, YouTube kana soo qaban doona, ciidan lagu magacaabi jiray micnaha SS, booliskii ama xitaa Gestapo sidoo kale dadka waddooyinka micnaha ku qaban jiray oo bahdili jiray, burcad ee micnaha meel walba galo, sida hadda kuwa ICE waa saas oo kale. Micnaha naaziyiinta ICE booliska oo ah yani aanan ka duwanayn micnaha Gestapo aanan ka duwanayn ayaa bartilmaameysan ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed Minneapolis. Ma arkay xataa sawir muuqaal hadda waxaa ku jiray daqiiqadan hadda kuma tusi karo, ma arkin, micnaha hadda ima muuqdo, nin dhalinyaro Soomaali ah oo 25 sano ku nool iyo wiil kaloo la socda ayaa waxay istaajiyey micnaha ICE-taas, ICE, ICE, yani waxay dhaheen waraaqihiina keena, annaga 25 sana ku nool halkaanay dhaheen, meeshan aan degannahay, maya shakligana Soomaali soo ma ahan, la ma yeelayn. Argagaxgelinta, burcadnimada, jaaliyadda way hadleen, intaan usoo noqon doona horta. Yani hadda kan waa Murashax ayuu ahaa dabcan macruuf ah, odaygan rugcdaaga ah Bernie Sanders wuxuu leeyahay xisbiga Dimuqraadiga. Macnaha sababta shay caadi ma ahan, waa shay ugub ku ah taariikhda bini aadamka, ummad dhan in lagu tilmaamo macnaha garbage, qashin qub in lagu tilmaamo, macnaha waa shay ugub ah, shay ugub ku ah taariikhda bini aadamka aanan soo marin. Uu ka hadlay, macnaha wuxuu yidhi waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Ummad Soomaalida, yani Amerikaanka, ilhaanka qof micnaha Koongareeska ka mid ah, micnaha inaad kelmaddaas u adeegsato, yani shay la aqbali kara ma ahan. Waa mahadsanta wallahi yaa adeer Sanders, aad baa mahadsan tahay. Qodobkan usoo noqon doonaa wax yar, sababto sidoo kale wax badan ayuu muujinayaa Homeland Security-gan, gudaha, amniga gudaha, wax badan ayaan ku tusi doonaa sidoo kale. Haddaba jaaliyadda way hadleen, rag jaaliyadda ka mid a hadlay oo yidhi micnaha annaga ninkaas cunsuriga ah, jaahilka ah, ee islaamophobiga ah, islaamka nacab, sidoo kale berri waxaad arki doontaa mid israqiisiyeynayo oo u muujinay macnaha inuu caadi yahay. Teeda kale, walan tarda, yani Ilahay markuu ku leeyahay walan tarda canka alyahuud wala nasaara, maanta fiiri, waan arkaynay dabcan Suuriya markaan ka hadlayna Axmed Asharci inuu la kulmaayey. Yani maanta hadda waxay bilaabeen, maanta waxay usoo jeediyeen, waxay dhaheen khalaas, yani dadka mataqaanaa jihaadiyiinta islaamiyiinta ah ku yara dhegan islaamka, micnaha xukuumadda Suuriya laga fogeeyo. Kumanaankii micnaha soo halgamay inta badan aslan dagaalka adiyaa hogaaminaya hadda Suuriya, Jabhat Hay'at Taxriir Shaam, Axmed Asharci madax u ahaa markii hore, micnaha jihaadiyiin ahaa dadkaas unbaa, yani xitaa waxaa ka mid ahaa kumanaan qof oo muslimiin kale kasoo jeeda, markaas ka imaaday yani carab kale, muslimiin micnaha dulmigaas diidanaa, laakiin galbeedka u yaqaanaan argagixisay u yaqaanaan ayaga. Laakiin adi micnaha waxyaabahaas oo kale waxaa looba inaad ku baraarugsan tahay, inaadan noqonin ey raqiis oo la siri karo. Ayaga markay u gurmadeen Ukraine waa dagaalyahanno xorriyad u dagaalamaya, ya salaam, freedom fighters wey, micnaha Yurubiyaanka ka dagaalamayay Ukraine, Ingiriis, Jarmalka, warbixino laga samaynayo. Kanaalka DW Jarmalka warbixin ka sameeyey guuto Jarmal ah oo ka dagaalamaysa Ukraine, geesiyaasha u dagaalamaya micnaha xorriyadda. Laakiin muslimiin haddii ahaan lahayn waa argagixiso aa lagu tilmaami lahaa. Marka Axmed Asharci micnaha waxay rabeen inay micyaha ka siibaan, in loo sameeyo ciidan. Ciidamada waa taqaan micnaha mabaadi'da waxa ruuxda aanan lahayn, wax ruuxi aanan lahayn, oo laga yaabo Israa'iil berri inay madax u micnaha ay Israa'iil baa ilaalinaysa la dhaho, wax mabaadi aanan lahayn. Ciidamada micnaha maaragtay hoosaskooda ka cararaya, ciidamada shisheeyaha uu tababaro waa ciidamada taariikhda bani aadamka ugu fulaysan. Yani xitaa ciidamada kale caadiga ah, xataa waa aanan muslimiinta ahayn kale, micnaha ayaga ka fulaysan. Shay waxaa weye taariikhda aanan lagu arag, wallahi alcadiim, waa shay aanan taariikhda lagu arag. Micnaha marka waxay rabaan sidaasoo kale si loo micnaha waxay rabaan micyaha inay ka siibaan, inuu yeelaayo in kale waa mid kale. Micnaha micyahay rabaan inay ka siibaan Axmed Sharciga Suuriya. Way dhahaan raggan adiga aad kuu soo dagaalamay oo dagaalyahanada khatarta ah oo meeshaad gelisay aynay kasoo jeesanaynin, maleeshiyaadka Iiraaniyiinta iyo xitaa Ruushka iyo ciidankii Bashaar al Asad saacado ku leefay. Weliba waxaa lagu leefayay guutadii ugu horreysay ee Xalab gashay, 400 oo keliya ay ahaayeen dagaalyahanno jihaadiyiin, 400 keliya. Micnaha wuxuu rabaa inuu micyaha ka siibo ciidan, yani keliya khalaas ciidamada noocaas oo kale loo sameeyo, kadibna la taxakumi karo. Marka wax kastoo dhaco annaga unbaa isku dhejinayna ah. Yani markaan anaga diintanada qur-aanka aan idhi mar ku dhegaanan lagu malaynin, aayadan ha akhrinin, argagixisada aayadan akhrisatee, suurat Alanfaal ha akhrinin, suurat Atawba ha akhrinin, laa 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 laa, ha akhrinin. Markaan isku qancinay, yani waa kana maanta mowqif aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag, ummadaada in lagu tilmaamayo qashin qub. Taalibaan kuma uu tilmaami karo, sababta wuxuu ogyahay inay micyo leeyihiin. Markuu yidhi hubkii 80-kii bilyan ahayn meesha uga soo tagnay, soo wareejiya saldhigga Bagraamna, aan waxaan rabaa kale inaan ku laabto. Kir iyo kud ayay dheheen, hooyadaa u sheeg, 20 sano kale ayaan diyaar unay inaan dagaalanno. Wallahi alcadiim, waana kii lahaa ani maxaan ku samey? Macnaha wuxuu yidhi aniga sidaan golofka u jecelahay ayay ayaga waxay u jecel yihiin buu yidhi, macnaha inay dagaalamaan Taalibaan.
Marka adduunkan cid kugu ixtiraamaysa malan, sababtoo ah qawaaniinta adduunka, qawaaniinta beesha caalamka ayaad hirgelisaa, beesha caalamka ayaad ka mid tahay. Yani silsiladaas ayaad cid kugu ixtiraamaysa malan haddaadan micyo lahayn. Yani Maraykankan hadda maanta loo arko awood nabadda ka shaqaynayso, cid walba aad leedahay, micnaha ay leedahay Maraykankan kaashanaynaa, waa Maraykankaas malaayiinta qof xasuuqay. Qof kastoo xitaa Ameerikaanka nafta ay qof hadda Maraykan maanta weydiiy, George Bush weydii, wuxuu ku leeyahay waa dembiilo dagaal, dembiilo dagaal. Milyan qof ayay Ciraaq ku dileen, nus milyan Afghanistan, silciga saxariirta duqeymihii Yemen iyo Soomaaliya ka dhici jiray. Ayagoo maanta 100 qof duqeyn ku dilaa laga yaaba galabta in shir jaraa'id lala qabto, nabadda Soomaaliya ka shaqeynaya ama nabadda wadan hebel ay ka shaqeynayaan la dhaho, laakiin gacmahooda waxaa ka daadanayo dhiigga boqolaal qof. Teeda kale, hadda wasiirka dagaalka Trump hadda, Pete Hegseth, maxkamad ayaa lagu furi rabaa hadda. Aslan dembiilo dagaal, wuxuu duqeeyey doomaha maaragtay maraayo badda Caribbeanka, xitaa iska kalluumaysatay, dad iska socdo ayay tobaneeyo qof ayay laayeen maalmihii hore lasoo dhaafay. Ku faanaya oo la yidhi micnaha waa fal dagaal, war criminal micnaha ayaa tahay, waa fal dagaal shaygan micnaha aad samaysay. Micnaha dad mujrimiin ah intaasoo wax sameeyey. Yani qosolkan kala qabso, ila sawira Lubnaan. Lubnaan ayay hadda ka codsanayaan, waa wararka ugu qosolka badan uguna xanuunka badan, Lubnaan inay usoo celiso bambo aanan qarxin, bambooyinka waaweyn ee maaragtay ee dhulka galo. Bambadaas micnaha ku dhacday meel koonfurta Lubnaan oo Maraykanka uu leeyahay ma ayna qarxin, soo celiya. Micnaha qof aad leeb hadda ku tuurtay, maadaama aslan leeb meel ku istaag rasaasta micnaha ka duwan tahay, leebka uuna ku dhicin oo tiri soo celi, sababta mar kalaan raba inaan kugu dhufto, oo aad u arkayso macnaha inuu qaldan yahay. Markuu aduu ku dhaho sideen kugu dhibay, micnaha in leeb aad igu dhufanayso aad u arkayso micnaha qof qaldan, adi ma waalan tahay, doqon miyaa tahay aad leedahay. Wallahi caqliyadda Maraykanka ku socda imberiyaaliyadda, mataqaanaa imberiyaaliyaddan dhiigga bini aadamka dhuuqdo, caqliyadda ku socota waa midaas. Soo celi leebkaas aan kugu soo tuuray, sababtoo ah haddaad soo celin weydo qof xun ayaa tahay. Lubnaan taasay ku haystaan hadda, bambadan soo celiya. Ruushia, Iiraan inay qaataan baa laga yaabaa, ay wax kale kasii sameeyaan. Idinkumay dhicin, waan soo yara samaynay, haddana waan idinku soo celinaynaa si ay caruurtiina iyo xaasaskiina iyo dumarkiina u kala jarto. Marka caalamka intaad dhalanteedka ku nooshahay, intaad beenta ku nooshahay, inta aad ku nooshahay xaaladaas, yani weligaa xaaladaas un bahdilka karaama la'aanta ayaad ku noolaanaysaa. Jaaliyaddu waxay leedahay annaga ninkaas yani jaahilka ah, ninkaas micnaha cunsuriga ah kama baqayno, waanan we are gonna fight that, waanan la dagaalami doonaa, iska celinaynaa. Ama dalkii waxaa looga yaqaanaa dowladda Maraykanka ee ka shaqaynaysa nabadda Soomaaliya, nabadeynta Soomaaliya. Jenaraaladaas mujrimiinta ana maalin walba waxaad arkaysa mid ay la sawiran yihiin oo la qoslayaan, ayagoo amnigaada, dalkaada, jiritaankaada, ummadaada dhan aslan aanan aqoonsanayn. Trumpna aslan nihaa'iyan dowladda federaalka hadda dii ma aqoonsano, wallahi inuuna aqoonsanin, ma aqoonsano, waa kiilaha aslan ma aqoonsano, ma isku dhedhejinayo yarkan yani.
They know where to turn for help, and we know that Minneapolis will not abandon. One of the thing I do want to say, and obviously everyone knows that our president is racist, xenophobic, Islamophobic, and we are going to fight that. America has a history of fighting.
Waa dictator, waa taaquut, waa islamophobic, islaamka ayuu necab yahay, waa cunsuri, waana la dagaalamaynaa. Micnaha dulmiga adiga inaad ka soo horjeedana waa geesinimo. Micnaha anaga wax meeshana dhigay waa fulaynimada, qof walba uu baqaayo. Culamada ay ka baqaayaan, xaqa ma sheegi karaan, saxafiyiinta ma hadli karaan, qof walba uu baqaaya. Baqitaankaas waxaan ka faa'iidnay qof noocan oo kale ah, sharmuut aslan waagiis intuu xataa aslan uuna qabanin xukunka. Micnaha muxuu ah nin muxuu u ahaa dhoocilaha uun iyo ciyaalka harka, yani Epstein files hadda maxay tahay? Jeffrey Epstein waa un Sharmuudnimo uun uu samayn jiray. Iga raal aada kelmaddan hadday xun tahay, sababtoo Ilahi wuxuu yidhi: "Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim." Ilahay ma jecla hadalka xun in la adeegsado markii laga raba cid la dulmay. Ninkan anaga wuuna dulmay, micnaha wuu noo gafay. Sidaas darteed inaan ku tilmaan micnaha inuu sharmuut yahay ma aan shay xun, waa shay uu u qalmo. Teeda kale, dadka isku dhadhajiya hadal, micnaha dadka isku dhajiyo, yani ama siyaasiyiinta, micnaha waa siyaasiyiin kuma, laakiin micnaha siyaasiyiin isku magacaabo, xitaa haddii ay calaamadda dambaska u saaran tahay Twitterka oo kale, yani inay ama luuqadooda ka faanayo ama bal xitaa siiqadaha, yani xataa ayagoo Ingiriis wax ku soo qorayo, Soomaaligu joogaa, laakiin waxaad u malaysaa robot Americano hadlaayo. Yani falsafada uu ka duulaya iyo kelmadaha uu adeegsanaya iyo mabda'a siyaasadeed macnaha waa mid qalaad aad arkayso. Yani luuqadooda ka faanaya, dhaqankooda ka faanaya. Ninkan fiiri, micnaha hadda Homeland Security, micnaha waa waax dhani amniga gudaha, alamn addaakhili yaa Carabta laga dhahaa dabcan, amniga gudaha u qaabilsan ayaa luuqadada ku tilmaamaysa micnaha public, micnaha lab eh tharthara ku tilmaamaysa. Micnaha inuu ninkan af Soomaali ku yar hadlay ayay waxay ku leeyihiin waxay ku hadlayaan, micnaha arag wuxuu ku hadlaya luuqad qalaad, wuxuu ku hadlaya lab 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 ah, laakiin adiga afkooda iyo dhaqankooda iyo waxooda iyo aragtidooda aad isku dhejinaysa, u malaynaysaa micnaha kownkan aslan adduunkan inay ayaga micnaha inay ayaga leeyihiin, micnaha bini aadamku inay laba yihiin, addoon loo abuuray inay bahdil iyo karaamo la'aan ku noolaadaan, weligoodna la caayo, iyo asyaadaas micnaha cadcad ee oo ah shay micnaha 300 sano u dambeysay kale caalamka soo martay. Dabcan shaki la'aan, yani mar aanan fogeyn gabalkeeda u dhici doono. Mustaxiil ummad inay sidaas ku jirto xaaladdaas bahdilka iyo karaamo la'aanta, mustaxiil. Teeda kale waa shay sharaf ah, farxad leh, micnaha ummadda inay wacyigeeda, inay cadowgeeda ay fahantay, ama ciidamo rakiis ay soo kiraysteen ama beentaas, micnaha dhalanteedkaas, cocktailkaas dhalanteedka cid lagu siri kara inaysan jirin. Adduunka ma jirto wax la yidhahdo ummad kalaa kuu keenaysa maslaxadaada iyo dowladnimo kuu wado, cid kalaa ka shaqaynaysa amnigaada. Micnaha qof uun aanu caqli ahayn baa laga dhaadhicin karaa. Qof $2 oo micnaha waxbarasho qaatay, yani xitaa in laga dhaadhicin karin. Sida hadda dadkan, yani fiiri mathalan Minnesota Young ay leeyihiin waxaan la safanahay micnaha Somali community Minneapolis. Hadalkaas uu adagaas adeegsanayo, cunsuriyad uu ku tilmaamayo, iyo dadayo badan aan arkay, dad badan oo yani la safan in yani waxaan uu ku tilmaamayo micnaha mujtamac aslan uu ku tilmaamayo. Yani hadda markii uu hadalkaas yani hadda hadalkan Trump micnaha waa markii labaad uu leeyahay ummaddan, micnaha ummaddanada micnaha ku tilmaamaya sifadaas. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii koobaad, 3 maalin ka hor shalaydadan jenaraale Amerikana Soomaaliya gaafureegaya lalana qoslaayay. Waa isla ciidankaas kugu tilmaamayo inaadan waxba ahayn. Teeda kale waxaad ogaataa waxaa jiro hadal sidoo kale afhayeenka Aqalka Cad, hadda daad gasho White House waad arkaysa, ay leedahay Soomaaliya annaga inaan xukunkooda bedelno, inaan wax u dhisno, inaan wax naga galay ma lahan. Wallahi alcadiim sidaasay leedahay. Wax naga sida micnaha ilaahan ay caabudo, sababtoo aslan Trump taageerayaasha, yani mas-uuliyiintiisa, Pete Hegseth, Marco Rubio, cocktailkaas micnaha midigta, micnaha saliibiyiintaas aadka u qaabka daran, micnaha Trump ilaah ay way caabudaan, waa ilaahooda. Yani ilaahaas ay caabudee Trump ilaahay ka soko ay caabudo, micnaha isla ra'yigaas uu aaminsan yahay ayadan aaminsan tahay. Annaga waxa naga galay ma lahan. Wallaahi alcadiim waa u ducayn lahayn, uqsum. Yani aniga maanta Maraykanka haddii uu dhaho Soomaaliya ilaa iyo 92-dii ayaan faraha kula jirnay, 2006-dii ayaan soo faragelinay, 2006-dii maxay tahay, 2005-tii hogaamiye kooxeedkii markii isbahaysiga u dhiseen, dadka la gadan jiray, maraakiibta lagu gadan jiray, loo geyn jiray, macnaha sida ariga loo iibin jiray dadka. 2001-dii wixii ka dambeeyey shirkadihii lacagtoodii la laalay, sidii Barakaat waagaas la dhihi jiray, Hay-adihii Xarameyn la xiray, yani khayraadkii hay-adihii micnaha dadka masaakiinta, ardayda agoonta ahaa samafali jiray, in hay-ad walba micnaha samafal ahayd Soomaaliya la xiray. Micnaha Maraykanka hadduu maanta dhaho annaga intaasoo sanaan dalkaas kumanaanka kilomitr naga fog gacanta kula jirnay, mar aan hogaamiye kooxeed taageerno, mar aan faragelino shisheeye maalgelino, maanta khalaas, annaga waxay ka bilowda Soomaaliya isma naqaano, annagana waan ka soo baxaynaa, wax dambe oo naga galayna ma lahan. Wallaahi alcadiim, aniga maalin kasta oo qoraxda soo baxda Maraykanka u ducayn lahaa: yaa rabbi, Allah idin waafajiyo, micnaha hani Allah idinka dhigo, Ruushka iyo Shiinaha Allah idinka ilaaliyo, insha Allah. Yaa rab, Canada subaxdii hadda soo toosta ha dhahdo dhulkan qaata, Mexicaanka ha ka guureen, yani ay shay uun wax uun hadday dhahaan annaga farahan idinkala baxaynaa. Annaga Afrikaankaas ama Etoobiyaan ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, baahan waa iskaga filannahay, waddanada waa ku filan tahay. Annaga dagaal sokeeye ummad micnaha haddii uu dagaalada sokeeye annaga isma gumaadno, isma isirsafeen sida Afrikaanka ay sameeyaan oo kale. Ka dhacday Ruwaanda, ka dhacday Koongada Dimuqraatiga, ka dhacay yani wadamadaas Afrikaanka ka dhacay, Uganda ka dhacay, Burundi ka dhacay, Hutu Tutsi weyleen sidoo kale. Annaga ma nihin micnaha cawaan ma nihin, dad muslimiin ahan. Maleeshiyaad haddii ay dagaalamaan waa laga yaabaa, laakiin ma dhicin in tuula hadii lagu duulo la caloola dooxo. Haddii aad lacalla gobolka Gada ka soo jeedo, waxaa jira sanad lagu magacaabo sanadkii Guga Caydiid, Guga Caydiid oo ahayd yani 91-kii, markii yani dowladda Siyaad Barre ay dhici jirtay, inuu micnaha gobolka yani Siyaad Barre ka qabiil ahaan, yani waad iska yar qiyaasi kartaan. Sanadkaas micnaha dowladda Siyaad Barre markay dhacday, gobolka Gada waxaa imaaday sagaashamaadkii, micnaha 91 ilaa 92-dii, yani ciidamadii USC la dhihi jiray ee General Caydiid uu watay. Yani fiiri, arrinku wuxuu ahaa qabiil, kuwaan waxaa la Mareexaan, kuwaan waxaa la dhahaa micnaha Habargedeer, USC Hawiye, micnaha xaalku Daarood uu ahaa markii bilowgii hore ay ahayd. Wallaahi alcadiim, hal qof uma ayna dilin micnaha inuu ama Mareexaan yahay ama qabiilkii Siyaad Barre uu kasoo jeedo uma ayna dilin. Hal qof uma ayna dilin micnaha inuu qabiilkii Siyaad Barre yahay. Waxay tageen Ceelwaaq, waxay tageen micnaha ilaa Beled Xaawo, xuduudka Soomaaliya Kenya. Hal qof uma ayna dilin micnaha inuu Mareexaan yahay, qabiilkaas kasoo jeedo, qabiilka Siyaad Barre, sababtoo ah annaga dhaqan uma lihin. Annaga micnaha sida Afrikaankaas Katholiga ma nihin, annagoo ayagoo kale ma nihin, annaga isma gumaadno. Laakiin odaygan yani uu aaminsan yahay sidaas inaan, sababtoo ah waxyaabaha ugu daran micnaha ani wallahi hadda markaad xilliyada qaar ani haddaan sii seexanay waxyaabahan haddii aan ku yara fikiro ma seexan kara habeenkaas. Amerikaankan, Yurubiyaankan, ergeygaas Ingiriiska oo duulayo, wallaahi alcadiim inuuna aqoonin dhinaca dhaqanka. Adiga ka Soomaali muslim ah iyo Burundeeskaas Katholiga, Roman Katholiga, ama inta asla qaar badan ayagoo diin mala, micnaha waa cawaan. Wallaahi alcadiim, farqiga u dhexeeya xadaarad iyo taariikh inayna aqoonin, waana isla dabinka Soomaali badan ay ku dhaceen. Africa khalaas, anaga Afrikaan nahay, Africa bes, khariir maabka Africa dhuunta gasho bes, adig kuwaasaad ku xisaabsan tahay. Yani halkan annaga kama hadlayna khalqiga Ilahay inaan liidayn, inaan lidayno, inaan micnaha liidayno ma ahayd inaan liidayna haa khalqiga Ilaahay ee waa micnaha annaga inaan ummad muslim ah aan aaminsannahay nuurka waxyiga inuuna soo gaaray oo xalaal iyo xaaraan aan rumaysannahay, laakiin ayaga micnaha uuna gaarin aan rumaysannahay, laakiin ayaga kuma kala yaqaanaan. Dabcan ka diin ahaan inaan kala duwannahay waa ogyihiin, laakiin tanaa wakiila aslan Congo xaggee ku taala? Kongada intaas la eg, dalka labaad maanta Afrika ugu weyn marka Algeria laga soo tago. Fa marka maxaad u malaynaysaa dhibic yaroo lagu magacaabo Burundi ama keli yaroo lagu magacaabo harooyinka waaweyn Africa dhinaceeda ku taala Uganda iyo Soomaaliya micnaha? Kadibna xaaladdaas wahanka ah, xaaladdaas jahlinimada, qofka micnaha aslan caqligiisa hadda ka tanaasulo uu iska aaminayo.
Maraykanka yiri Burundeyska nabad ayay keenayaan, meel hebel ha ilaaliyeen, iska rumaynaya. Kadibna shir jeer hadda qabto ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Maalin aslan waxaa jirta fadeexad ah in aslan ururkaas ani aaminsanay, wallahi alcadiim, xilliga taban beenta la isu sheegi jiray way soo dhammaatay, ma mustaxiil in been kuu sheeg mar dambe. Ururkaas ani aaminsanay macnaha inuu cadowga koobaad ee Soomaaliyeed yahay, waxaa lagu magacaabo Midowga Afrika, sababtoo ururkaas xaruntiisa tahay Addis Ababa. Markii laga sogo xataa xaruntiisa inay Addis Ababa tahay, shucuubta kale ee muslimiinta wax miisaan ama siin Midowga Afrika waa iskaga tageen. Waana urur qaareedka keliya mushaarkiisa dowladka qaarad kale ay bixiso. Weliga taariikhda bani aadamka ku aragtay waxaa lagu magacaabo Midowga Afrika mushaarka mas-uuliyiintiisa waxaa bixiya Midowga Yurub? Wallahi alcadiim. Marka maxaad u malaynaysaa ciidamadiisa cidda bixinaysa? Fa marka shayga hadda annaga waxaan uga hortagi karno, qof kasta oo Soomaali macnaha inuu runta sheegaa, kelmad walbood soo qoraysa macnaha inaad ka fiirsataa. Culimada macnaha waa inay runta sheegaan, saxafiyiinta waa inay runta sheegaan, qof kastoo siyaasi xitaa hadduu maalin raqiis ahaa uu iska day bal wax inuu wax isku falay, macnaha marxaladan khalaas ummadaada ayaa lagu tilmaamaya qashin. Macnaha inaadan isku qancinin ninkan ummadaada qashinka ku tilmaamay inuu nabad kuu waday, dowladnimo uu kuu wada, aadan macnaha xaaladaas beenta aadan ku noolaanin. Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, wallahi alcadiim waa lagu weydiin doonaa, qasaman billahi alcadiim. Kelmaddaas ciidamada nabad ilaalinta markaad adeegsato, wallahi aakhire waa lagu weydiin doonaa, sababta waa shahaadatu zuur, waa shahaada, waa been, waa adi qalbigaada min naftaada waad ka ogtay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Xitaa haddii aad cudurdaaray been isu sheegto, xaqiiqada waad ogtahay, xaqiiqada waad ogtahay micnaha inay dhalanteed iyo khayaalata ciidanka Etoobiya in lagu tilmaamo nabad ilaalin. Shucuub wax aad la wadaagtay aysan jirin badahaada iyo ummadaada u hanqaltaagayo. Yani haddii aad dib u yar xasuusato hadal aan ku sheegay xalqadii ugu dambeysay ee Venezuela, hadal uu jeediyey Hugo Chavez 2009-kii, micnaha wuxuu yidhi Maraykanka ma rabo in uu si toosa u qabsado Venezuela, ama micnaha waxaan ula jeedaa inuu si toosa u qabsado Venezuela, wuxuu ka jecel yahay in dowlad yaroo maqaarsaar aho bug aho wax awood aanan lahayn ay ka jirto dalkaas, kadibna wax alla wixii uu rabo uu ka saxiixo. Micnaha wuxuu yidhi taasuu ka jecel yahay, sababtoo ah yani waxna ma diidi karto, lagumana arkayo micnaha awood meesha isticmaar ku hayso, mas-uuliyad kuma saarna adiga. Shay walba oo dhaca waa Venezuela iyo Maraykanka kala saxiixday. Micnaha xukuumadda wuxuu rabaa yidhi boombala ah. Marka dowladda adiga ishaasoo kale kugu fiirinayo, Etoobiya, Kenya, heblaayo, loolankaas kaala dhexeeyo, dhul aad isku haysateen aslan, in aad u malaynaysa macnaha ciidamadooda nabad iyo dowladnimo ayay keenayaan. Micnaha wallahi waxaan aaminsanahay hadda fikirkaas waa fikir micnaha lidku aslan bini aadanimada. Yani maanta haddii noolayaal kale ka imaadaan meelo kale, yani Mariikh haddii ka imaadaan ama yani galaxiga Andromeda haddii ka imaadaan, oy micnaha aaminaan dad bini aadamka nooc ka mid ah fikirkaas aaminsan, oo dhaan micnaha noolaha waa noola dambe aslan bini aadamka lagu magacaabo, micnaha haddii ay jiraan dad fikirkaas aaminsan, laa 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 laa, meesha naga wada, kadibna reeryadooda ay qaataan, meesha ka imaadaan ay ku laabtaan mariiqooda iyo yani meerayaashooda kale ay ku laabtaan, sababtoo shay micnaha caqliga geli kara ma ahan. Waa xilliyada qaar wallahi aad isweydiinaysa adigoo socdoo kale fikirkaas waad istaagaysaa, micnaha siday macquul yani qof Soomaali oo rumaysan waxaas شلون يعني؟ Wallahi alcadiim marmar ani waxaan is dhahaa, uqsimu billahi alcadiim, yani intaadan waalanin Cumarow, int bugaagta aad soo koobi jirtay waxyaabahan micnaha Twitterka hadday iska xirteed, haddee ama xitaa meel ma iska aadaa intaadan waalanin, sababto waxyaaba wallahi alcadiim waa wax lagu waasho, waa wax lagu waasho. Dadka qaar micnaha waxyaabaha sameynaya wax lagu waasho. Laakiin micnaha shayga mataqaanaan ugu fiican hadda mawduucaan dhan markaan ka hadlayna, ani mar walba waxaan jeclaa micnaha inaanan quusanin, mar walba waxaan jeclaa micnaha dhinac kale inaan fiirino. Marka koobaad in ay muujinayso ummaddanada micnaha inay miisaan, inay ka baqayaan, inay aaminsan macnaha ummad nool. Haddayn ahaan lahayn ummad nool, wallahi alcadiim umayna samayn lahayn waxaasoo shay, umayna samayn lahayn.
Inay tahay ummad nool iyo in aslan micnaha salka ugu hooseysa markaad gaarto, qaaca markaad gaarto, micnaha meel kalood sii aadaysa ma lahan. Micnaha marxaladda xigta waa inaad kor usoo kacdaa. Yani annaga waxaan soo taabanay meesha mataqaana xagaalka salka ugu hooseysan soo taabanay, kadibna micnaha marka waa inaan kor soo kacnaa keliya. Micnaha adiga hadda marxaladda soo socoto, halka shay wacyigaada micnaha inaad diintaada barato, taariikhda inaad akhriso, intaas unbaad u baahan tahay. Yani hadda maanta hadda qof weydiiso siyaasigaas, micnaha mathalan waxa ku soo dhaca, micnaha maanta mathalan siyaasi weydiiyo, taalada Sayidka maxaad ugu dhistay? Allah wuxuu ahaa nin halgamaa ah, yuu la dagaalamay Ingiriisa Talyaani. Ingiriisa Talyaani maanta sideed u aragtaa? Waxay ka shaqeynaya nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Kadibna aad leedahay meeraha noogu dhow ee lagu noolaan karo talo waa xaggee? Sababta mustaxiil in micna dad noocaan oo kale aan lala noolaado. Isburinta, beenta, dhalanteedka, khayaaliga, shay waxay caqliga aanan geli karin. Waa isla mawduuc mar aan ka hadlayna Netanyahu iyo xitaa galbeedka ka shucuubta. Yani hadda fiiri, wallaahi alcadiim, ani qof galbeeda markaan arko oo umuuraha ka hadlaayo, cadaawad asagoo kuu qabo, asagoo ku micnaha waa naftiisa been kuma noolo, weliga been kuma noolaan, micnaha been kuma noolaadan ayaga. Laakiin annaga 100-kii sanee lasoo dhaafay beenta iyo khiyaanada iyo dhagarta iyo doqonnimada ka dhacday dunida muslimka, shay waxaa weeye wallaahi bini aadamka oo dhan loo qaybin kara micnaha ku filan ka doqonnimo ahaan kayd. Micnaha haddii la dhulkan maanta wuxuu dhoofinayaa yani dhowr bilyan oo doqonnimo ah oo micnaha dunida muslimka unbaa laga qaadi lahaa. Xaaladaas khayaaliga ah, xaaladaas dhalanteedka ah aan ku noolnahay, beenta waxa meeshana dhigay. Micnaha maalina waxaan joogay usbuucii lasoo dhaafay kulan uu hayay nin lagu magacaabo, mar hadalkiisa aan soo qaato, lagu magacaabo Mu Gawdad, Moxamed Jawdad, oo Google X khabiir, micnaha caalim computer waxyaabahan ah. Kelmad buu jeedin, xitaa waxaa joogay micnaha shucuub galbeed, dad galbeed ah joogay. Yani wuxuu yidhi waana shay adiga aad dareemi karta. Annaga wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi haddaan wax isku yara falno, micnaha wuxuu yidhi xoogaa 5 daqiiqo oo wax isku fal ah, laba sambuus oo lasoo yani waxaa loo jeeda micnaha haddii wuxuu yidhi xoogaa sahay yar aan qaadano, buraash aan biyo ku shubano, micnaha dhan waxbaan isku yara falaynaa, waxbaan samaynaynaa. Wallaahi wuxuu yidhi galbeedka annaga ka hormarayna. Micnaha wuxuu yidhi annaga 1000 mar ayaa galbeedka, wuxuu yidhi waxaan ka hormarinaa shay, sababta muslimiinta waagi hore waxaan hadda algorithmka saa yani kaamarada siday u shaqeysa, kaamarad micnaha alkama, kelmadda camera qumra ayay ka yimaado af carabi, qumra qol yar, micnaha qumra غرفة مظلمة, codkaas micnaha yani shaygaas iftiinka, micnaha qolkaas yarka iftiinka aruurinaya aruurin, kadibna sawirkaas u bedelayo qumra. Macnaha hadda diyaaradda macnaha qumrat alqiyaada, meesha dara micnaha pilotka u fadhiisto, qumra. Micnaha muslimiinta sidaasay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa jira muslim aaminsan adduunkan in loo keenay micnaha insaankaas galbeedka cad inuu u adeego. Mawaaqif micnaha sawirada markaad aragto xilliyada qaar, ani mar mar wallah waxaa is dhahaa diyaar ayaan u ahay micnaha inaan lacag ku bixiyo in aanan arag sawirada aad arkaysaa saf ayagoo ku jira laba nin oo caddaan ama xataa haweeney habar caddaan oo xilligii micnaha Cigaal Shidaad qalin yani dhalmadaysay, rag Soomaaliya dhinacyada ka taagan yihiin, saas loo qosla, saas loo bartanka ay u taagan tahay, waxay noo ballan qaaday micnaha ay ku qoran tahay hoos. Fadiixad, fadiixa. Sawiradaasoo kale yani waa sawirada ani qof kastoo Soomaaliya yara damiir leh wallahi ciqaab waa looga dhigi karaa. Haddaad maanta qof soo qaado, maxkamad saarto, waxaa lagu xukumay 100 sawiro noocaas oo kale inuu fiirsado maalintii kow ayuu leeyahay, waad ka takhalusaysaa hadduu micnaha xoogaa dhibic damiir leeyahay dabcan, ama haddii ayagoo kale leeyahay micnaha mustaxiil maba dareemaa. Marka adduunkan mar walba waxaad ogaataa kelmadda mar walba adeegsano, ma jirto ummad hal ilbiriqsi oo waqtigeeda kugu bixinayso, ma jirto hal ummad Hal santi oo hantideeda ka mid a kugu bixinayso bilaash, mustaxiil inaad soo hesho midaas. Micnaha qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan weye, inaad soo hesho arrin sidaasoo kale ah. Hooyadii baa dhihi jirta, Allah yarxamahaa, habeenkii xalay ayuu tegey, micnaha waa habeenkii xalay ayuu tegey. Marka haddii aad adiga siyaasi tahay ood isu arto micnaha xoogaa inaad yara raqiis tahay oo dhalanteedkaas aad ku noolaanayso, adiga waa mid kuu gooni ah, laakiin shay keliyan kuu huba micnaha waa inuuna sii soconaynin. Micnaha xaaladaas beenta ah, xaaladaas doqonnimada, xaaladaas dhagarta ah, xaaladaas yacni bal xitaa wallahi tafsiir aanan laga bixin karin, aanan la fasiri karin aslan waxay tahay. Micnaha shayga keli aan ku hubo waa in aslan maalmo un ay tahay inay sii soconaynin, sababto waa shay garab marsan nidaamka Ilaah uu kownkan u sameeyey aslan. Walan tajida lisunati illahi tabdiila. Marka annaga waxaana ummad nool, waxaana ummad jirto, waxaana ummad yacni malaayiin qof ka kooban, dhulkaas leh, taariikh dheer leh, wax iska celiso. Yani haddaad intaana ka bixin arrinka, mataqaana ummad kale in la dhaa micnaha ciidan kalaan keensanayaa, waa shay aslan Soomaalida aanan lagu aqoon. Micnaha waa dhaqan ummadaha kale. Yani Soomaalida, alimaam Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan, xitaa Itoobiyaanka markay micnaha ayaga ama Burtuqiis u qayshan jiray, Vasco da Gama canugiisa waa lagu dilay, saltanadii Cadal ayaa dishay dagaaladii micnaha Imaam Axmed Gurey uu ku jiray. Mar walba ayagaa qaylo dhaansan jiray. Bal xitaa muslimiinta Kenya, muslimiinta ku noola Mombasa, intii Ingiriiska Burtuqiiska ayna dhulka la sibin haddaad akhriso oo ayna shucuubtaas kaatholikiyeenin aslan, yani muslimiintaas waxay ahayn ummad wax iska celiso. Haddii cidda u imaanaysa waxay ahayn un cid muslim ah gacan siinaysa. Weligeed ma dhicin in la yidhaahdo taariikhda aslan muslimiinta fasdac bimaa tu'mar markii nebiga lagu yiri ilaa iyo hadda, micnaha markii laga reebo marxaladahan dhalanteedka, ma soo marin in qof muslima dhaho quwad kale oo aanan muslimiin ahayn ayaa i kaalmaynayso. Shay waxaa weye ugub ku ah Soomaalidana weligood uma ayna qayshanin cid kale, xitaa muslimiin kale weligood ma ayna dhihinin soo gaara. Yani adaga unba wax iska celin jiray. Teeda kale, waana shay qof walba Soomaali u arkaayo, yani xitaa waxyaabo kale markii laga soo tago, in caalamka maanta ama Abiy Axmed uu maqlaayo ciidanka nabad ilaalinta, wallaahi alcadiim waa wixii ugu xumaa ebid ee taariikhda Soomaaliya. Micnaha waa mid ka mid ah khadadkii difaaca aslan adi haylamaankaada inaad leedahay oo waxaa tahay aanan lagaa warqabin. Yani waa mid ka mid ah waxyaabaha micnaha ku siinaysa inaad awood leedahay, ixtiraamna kugu kasbanaysa. Laakiin maalinka adiga aad lagaa maqlay micnaha cid kale ay ilaalinayso, iyadoo la iska indhatira xitaa adiga xaqiiqada cidda laana cid kale ay ilaalinaysa markii laga soo tago, laakiin magaca Soomaalida ayaa meesha soo galaya. Kadibna sumcaddii Soomaalida laga baqi jiray, Soomaalida sidaas ahayd, Soomaalida kan ahayd, midowga Sofiyeetka Itoobiya oo qaylo dhaanshan jirtay, meeshuu ka baxaya. Mar kale ani ma aaminsan musiibo ka weyn ciidamada shay Soomaaliya inay soo martay, ka sumcad ahaan iyo ka dhinac walba, wallahi alcadiim inayna soo marin. Fa yaa rab, ilaahu mid walba meeshuu ka imaaday ku laabta, yaa rab, yaa rab. Dabcan shaki la'aan waad soo toosi doontaa maalin qoraxda ay soo bixi doonto, diyaaradahana ay, waxaan ula jeedaa diyaarada, shimbirahana ay tugarid atuyuur sida la dhaho. Allahu almustacaan. Digaagan uu diiqa leeyahay, qorax soo bixi doonto, Soomaaliya hal askari oo sheeye una joogin, ey walba meeshuu ka imaaday, tuulada uu ka imaaday ku laaban doona. Ummadanadana ay ahaan doonto ummad karaama leh, xor ah, sharaf leh, yani nin adal min alxayawaanaat uuna anagana dhihi doonin sidaasaa tihiin, qashin qub una nagu tilmaami doonin. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.